Dadweynaha, odayaasha hore u sheegay iyo culimada, waxaa xaq laydinku lahaa inaa codkuun bixisaan, laakiin inaad dhiig daadisaan oo fitno gashaan, cidda Ilaahay u qabsanayaa waa idinka. Fitnada aad gashaaneed ninbaa kursi fuuli waaye aada u gasho iyo waxaad u kharibto, adigunbay kugu soo ururaysaa aakhiro, ninkiina qabriga kulama gelayo. Marka waxaynu leenahay waa xaaraan, waa jariimad, waa dembi ummadda walaalaha ah ee nabadgelyada haysata qofka fitno ka kicinaya. Kadib waa mahadsantihiin ganacsatada iyo culimada halkan isugu yimi, idinka oo ummadda faraya wax wanaagsan oo ah nabadgelyada, ugana digaya fitnada iyo dhibaatada. Taynu maanta isugu nimi waa taa weeye, waana waajib sharciya dadka in wanaaggana la faro, xumaantana loo diido. Waan ku raacsanahay hadalkii uu soo dhammaaday intaa ay odayaashii iyo culimmadu yidhaahdeen, waana intii loo baahnaa iyo waktigii loo baahnaa. Midda u horeysa ee nabadgelyada waa arrin aada diinteennu ay u adkayso. Ummadda islaamka dhexdooda in nabadgelya jirto, sacaadadaa ku jirta, raaxada. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka warramayey asaasiyaadka nolosha, nabadgelyadaas u horreysiiyey. Man asbaxa minkum aamina fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya. Qofka haysta, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo, isagoo dalkiisii jooga iyo dadkiisii la jooga, caafimaad qaba, masaariiftiisana haysta, adduunya waxba kama maqna, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa usuushii sacaadada. Haddii nabadgelyo la waayo, wax kaloo dhadhamayaa ma jiro. Waxaa runtii waajib ah cid waloo ay khusaysaaba inay ilaaliso, haddii ay tahay cidda tartamaysa iyo haddii ay tahay dadweynaha labadaba iyo saxaafaddaba. Sidaa horeba loo sheegay, afar qolay arrintan khuseynaysaa. Qolada horeysa waa cidda u garsooreysa ee commissionka ah. Iyaga waxa waajib ku ah iyo inay Ilaahay kaga cabsadaan wixii loo dhiibtay ee nidaam ahaa dadku ay isku waafaqsanaan, iyagoo gacmo madhan ku xeeranaya oon hawli jirin, inay u fuliyaan. Waayo nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: almuslimuuna calaa shuruudihim. Muslimiintu waxay ku shaqaynayaan shuruuddooda. Mar haddii waxaa la dhigtay aanu sharciga shareecada khilaafsanayn, inay taa ugu xaqsooraan waa midh waajib ku ah. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Amnigaasina wuxuu ka imanayaa cadaaladda, oo had iyo jeer amniga waxaa lumiya cid wax tabatay ama la afduubay ama waxay xaq u lahayd la siin waaye. Marka Ilaahay wuxuu isku xidhay nabadgelyada iyo cadaaladda. Marka cidda madaxweyne ka ah, garsoor ka ah haatan ee lasoo wada eegayo waa idinka. Adduunkana had iyo jeer taariikhunbaa ka hadha. Qofkuna waxaa u muhiimsani waa inuu sumcad wanaagsan yeesho. Marka waa kuwii exday iyo waa kuwii cadaaladda sameeyey, waa laba arrimoodoo runtii aada u kala fog. Iyaga intaasaynu faraynaa. Dadka musharaxiinta ana waa sidoo kale, iyana inay nabadgelyadana ilaaliyaan, ogaadaanna bahashan madaxtinimada la yidhaahdaa gurmun laa gunmun, waa waxyeelo laakiin calaf maaha. Qofku marka uu madax noqonayo waa wax su-aasheedu ay aada u badan tahay. Waxaa uga manfaxroon inuu waayaba oo culayskeedii iyo dhibaatadeedu ay dhaafto. Cumar binu Khadaab, Allaha ka raali noqdee, markuu sii dhimanayay warwarkiisa u badani wuxuu ahaa madaxtinimada ah. Waxaan rajaynayaa buuhi inaan anigana waxba la ii qabsan, ummadduna aanan waxba u qabsanin, ee aanu kala nabad gallo. Marka hadday ku dhaafto, maad calaf go-in, adduunkiina kuguma soo ururine, waxa weeye culays weyn baa kaa degay. Marka iyagana waxaynu leenahay sidii commissionka sumcadda ilaashadoo. Dee Soomaalidu waa ku yidhi ninbaa ayaa inankiisii gartii laga helo. Markii loo sheegay, la yidhi inankaagii gartii waa laga helay, wuxuu yihi ha laga hele, ma qaatay? Haddii uu gartii qaatay in laga helay oo guurtidii uu aqbalay, waa inankaygii buuhi. Laakiin haddii uu yidhi waa lagu shubtay, markaa inankaygii maaha buu leeyahay. Marka iyagana waxaynu leenahay sidii dee Afrikaanka lagu yaqaanay, waa lagu shubtay iyo waa laga exday ka daayo. Oo cid baa dirateen la dhaariyey, ciddaasi go-aanka ay soo saaraan qofku waa inuu horay ka haniyeeya, yidhaahdaa aniga mar haddii la iga helay waan aqbalay. Arrintaasi ma sahlana. Masiirka ummadda ee in badan laga warwarsan yahayna Jawaabahaasay ku xidhan yihiin. Qolada iyaduna runtii aynu la hadlaynaa waxa weeyaan dadweynaha. Odayaasha hore u sheegay iyo culimada, waxaa xaq laydinku lahaa inaad codkuun bixisaan, laakiin inaad dhiig daadisaan oo fitno gashaan, cidda Ilaahay u qabsanaya waa idinka. Fitnada aad gashaaneed ninbaa kursi fuuli waaye aad u gasho iyo waxaad u kharibto, adigunbay kugu soo ururaysaa aakhiro, ninkiina qabriga kulama gelayo. Marka waxaynu leenahay waa xaaraan, waa jariimad, waa dembi ummadda walaalaha ah ee nabadgelyada haysata qofka fitno ka kicinaya dhexdooda ama dagaal iyo balaayo ka abuuraya. Shareecaduna ma ogola, caqliga wanaagsanina ma ogola. Waxaynu kusoo ururinaynaa saxaafadda ayaamahan xasaasiga. Waxyaabaha aada u khatarta badan waxaa ka mid a kelmadda. Kelmad wanaagsan iyo kelmad xun baa isbarbar yaala. Kelmad wanaagsan oo dadka ururinaysa iyo kelmad xun oo ummadda kala geynaysa. Nebiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam kelmadaa tidhi inaad ku naargelayso 70 sannadood hoos ugu sii dhaadhacaysa naarta, iyo kelmadaa tidhi inaad janno ku mutaysanayso. Markaa wax sahlan maaha wakhtigaa xasaasiga ah, kelmadaha had iyo jeer wax kicinaya qofku xorriyad uma haysto. Xorriyatu saxaafa waxa la yidhaha bay dadka qaarkood qalad ka aaminsan yihiin. Qofku wuxuu xor u yahay wixii xalaala iyo wixii aan fitno abuurayn. Marka idinkuna ummaddiina u tudha arrinkii oon wakhtigiisa gaadhin, kanaa sidaa, kanaa sidaa, saa loo wareejinayo, in arrintaasi ay buunbuunis noqoto, balaayo keenta, idinkuna iska ilaaliyo, dalkiina iyo dadkiina u tudha. Marka Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu nabadgelyo inoogu dhammeeyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ummadda walaalaha ah wixii quluubtooda ururinaya Ilaahay inoo aqbalo, si aynu Ilaahay ka rajaynayna subxaana wa tacaala. Ummaddan Soomaalidana dee waa idinka arkaya oo qaar badan baa usoo bu-aya doorashadan oo kale inay galaan. Marka tusaale wanaagsan in iyagana loo noqdo oo runtii wax laynaga faa'iido aad bay muhiim u tahay. Ducada la duceeyeyna Allah inoo aqbalo, dembigeenna Allah dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, nabadgelyadana Allah inagu arsaaqo, cadaaladda Allah inagu arsaaqo, wixii Ilaahay uu ka raali yahayna Allah ina waafajiyo, wixii Ilaahay ka cadhaysiiyena Allah inaga fogeeyo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbika.